Intaa shay aa kuu sheegaya qaado, haddii qaadana hol adag kuu taalo waay. Ma fahante? Saddex shay weligaa ha sameynin noloshaada, marnaba kaftan ma gasho. Allah subxaanahu watacaala bini-aadanaataa wuu ku karaamay. Ilaahay saaba dhahay, bini-aadanka aniga waan karaamaday, wuu ku karaamaday, karaamada leedahay adiga. Marka low ha iska dhigin, ma fahante? Inuu qofku bahdila weligaa ha ogolaan. Si kafta kaftan oo qosol qosol ah, Soomaalidiina waa isku dhiibnaa bahasha, si kafta kaftan oo qosol qosol ah inuu qofku bahdila never ha ogolaan, never. Inuu qof yacni hadal kugu duro oo yacni kaftan ah ha ogolaan. Karaamadaada hoos u dhacayso, ma fahmaysaa? Adi haddaa kor iska dhigin, adi Ilaahay kor kaa dhigin. Haddaa adna kor iska dhigin oo kor isku qaad, cid inta ku imaada kor kuu qaadaysa ma adiga kor isku qaad, fahmaysaa? Tan kale maxaa makase? Weliga qof ha u dhaaran inaa qanciso darteed. Bini aadam ma qancin karta. Allah subxaana watacaala na abuurtay, aan dacwo ula taaganahay, Ilaah saana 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 ah. Ilaahaygiina abuurtay, jismiga ujeedid inta ku socota, biyo iyo dhehe, dhiig dhehe, macaan dhehe, qaraar dhehe, ur dhehe, everything kala socdaan yaa jismigeena ku jiro. Allihii abuurtay saas u abuurtay, alxamdulilah intaan dhihi lahayn yaa aan dacwo u istaagoynaa, saana ah saana saa maxaa ii yeeshaa aan dhahoynaa. Macadalla adi waxaa isku dayaysaa inaa qancisa bili aadan aa u dhaaranaysa. Ha u dhaaran weliga, ha u dhaaran. Ha ku aamin meeshuu ku aamin, waxaan u sheeg. Hadduu ku aamino, alxamdulilah. Hadduu ku aamino, alxamdulilah iidana, who cares? So bili aadan inaa qancisa darteed ha u dhaaran. Ma i fahantaa? Tan saddexaad makase? Inaa ogolaatid qof walaalka. Walaalka waxaa ku dhihi karnaa qof kastoo muslim waa walaalka. Qof meel lagu bahdilaya inaad dhegeysatid, agree dhahdid oo hadalka usii camirtay qofkaas, never ha ogolaanin. Adigana way kuga imaan doontaa doorkaada. Tilka ayaana la dhahay, saaxiib, qofkan caynaa ujeedid yaa adigana beri wuu ku caynaya. Qofkan bahdilaa ujeedid, adigana wax kuuma reebanaya, wuu bahdilaya, wuu ku bahdilayaan dhehe. So weliga qof la bahdilaa haddaa aragtid, qofka wax bahdilaya agree hala dhihinoo ha ka jiibin. Taasi waa daciifnimadaada, adaa daciif ah, doorkaadayna kuga imaanaysaa, ma fahmaysaa? So mar kastaba karaamadaada kor u qaad. Haddaa karaamadaada kor u qaadid, yaa waxaa tahay qof laga heebeysanaa noqonaysaa, qof la ixtiraama markii oo soo socdo loo istaagaa noqonaysaa. Laakiin markaad qashin kastaba dhegeysatid, agree aa dhahd, mataqaanaa tii xumeedaa soo socta ama kii xumaa soo socdaa lagu dhahayaa. Karaamadaada, saaxiib, kor u qaad, ma fahantaade? Dhulkaa isku jiidin. Ilaaha ku karaamaday. Waa bini aadan dhulka iskugu jiiday, waa loo iskaga dhigay. Ilaahay loo kaama dhiginba. Yaa aayadda Qur'aanka dhan aaba ku raaxaysaba, bini aadanka waa karaamaday ku dhahay.